Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, subscribe inoo dheh. Haddaa hore noola joogtana, like, shareta, commentiga waa dhankiina. Maanta waxaan ka hadli doonaa maxaa sababa inay lugaha ka bararaan hooyada uurka leh. Marka hore, hooyada uurka leh haddii xoogaa barar ku yimaado oo lugaheeda oo kaleeto ama faraha oo kaleeto ama ilaa canqowga oo kale ama qoobabka oo kaleeto, waa xaalad iska caadiya ay la kulmaan hooyooyinka xilliga uurka, siiba bilaha dambe ee semester 3-ga la yiraahdo, 7 bilood, 8 bilood ilaa 9-ka bilood. Waana wax iska normal ah oo cadaadiska qaybta hoose ayaa kordhaya, maadaama culeyska maxay ahaytood oo maxay ahaytood sii badanayo oo ilmaha uurka ku jira ah. Marka maxaa kaa yareyn kara haddii maxay aad isku aragto bararkaasi? Bararkaasi hadduu bararkaadu yahay mid zaa'id ah, dhakhtarkaada la xiriir. Hadduu yahay maxay ahaytood mid iska easy ahna oo ilaa iyo adiga wax ku siman ilaa canqowga oo kale ama qoobka oo kaleetana, waad adiga ayaad isla tacaali kartaa. Marka hore waxaa sameysaa mar lugahaada ha soo raaricinin markaa meel fadhiisato. Adiga kursi oo kale ama sariir oo kale haddaa ku fadhiiso, lugahaada dhulka ha dhigin, waayo dhiigga ee kusoo gororaya. Waxaa sameysaa, waxaad dhigataa kursi oo kaleeto ama wax yaroo gaaban ood lugaha saarato si ay balance kuugu noqdaan, aysan kaaga soo gororin lugaha. Sidoo kale waxaad sameyneysaa, waxaad xiranaysaa kabo oo maxay ahaytood ood ku dareemeysid raaxo, aad ka dareemeysid oo kaleeto, oon kugu dheganayn oo kaleeto, lugaha u roon oo kaleeto ayaad xiranaysaa, ama sokisyo ayaad isticmaaleysaa haddii aadan kabaha jeclaynin marka aad guriga joogto. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa weel biyo ku jiro oo biyo qabow ah ayaa waxaad gashanaysaa lugaha adi ilaa iyo 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, inta aad maxay ahaytood awoodo. Intaasiba waxay kaa saacideysaa inuu kaa yaraado bararka oonan kugu sii badanin. Yacni hadda xaddigu uu taagan yahay inuusan kasii kordhin ayuu maxay ahaytood sabab u noqonaysaa arrimahaas aad sameyneyso. Sidoo kale haddii aad helaysid qof kuu masaajeeyo oo kaleeto, aad ayay u wanaagsan tahay, oo marka lugaha la masaajeeyo waxaa kala furfurmayo xididada yaryaraa ee dhiigga. Marka si wanaagsan ayuu u soconayaa. Marka bararka waxyaabo fara badanna way keeni karaan. Haddii uu bararkaadu noqdo ku zaa'ida oodan arkaysid inuu kugu sii fidayo marba marka ka dambeysa, dhakhtarkaada la xiriir. Sidoo kaleetana iska ilaali inaad sidaas oo kale lugaha usoo gororsato. Biyo fara badan cab, soco, maasha Allah, isku dadaala gabdho. Mahadsantihiin.